Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan. Daawadayaal, Durdur Media Group ayaad nagala socotaan. Runtii Durdur Media waxay waday qorsho culus oo ku aadan sida daawadayaasheeda ay ugu soo gudbin lahayd muuqaalo qurux badan, ayna Durdur waxqabad rasmi ah dadka ay u tusi lahayd. Waxaan wadnaa maalmahan shaqo adag oo ku saabsan horumarinta Durdur Media, annagoo ka duuleyna in Durdur Media ay noqoto meel dhinac walba dadka ay ka daawadaan oo wax walba xiisana dadka ay ka arkaan, ayaa waxaa go'aan ku gaarnay in aan, maxaa la, Durdur Media kusoo biirino casho sharaftan. Caawa waxaan joognaa hotel Elite meeno.
Elite Hotel. Yeah.
Hotel Elite Hotel oo ah hotel cusub oo mardhow Muqdisho laga furay. Bil ma dhan tahay?
Mar dhow.
Markaana igu horeysa hotelkaas hadda joognaa. Cashadan cajiibka aan u sameynay, Durdura u sameysay.
Thank you.
Waa kusoo biirinay. Bal hay Lugeel.
Wallaahi war wixii la sheegi lahaa Xasan Tooba sheegay horta. Elite.
Waa cuni karnaa, ya?
Qaandida isii, qaandi isii, qaandi isoo qabo. Elite Hotel waaye.
Okay.
Hotel cusub oo qurux ah waaye.
Marka reer tabareedna ma soo geli karo. Reer tabareed hotelka mamnuuc ku yahay.
Waa qof kasta uu furan yahay.
Soo galo.
Qof kasta uu furan yahay. Xasan, cashada ku hormarayna, sax?
Si fiican marka
Aniga waxaa
Soo koobmaysa cawada.
Xuseen Maxamed Xuseen.
Xasan, gacanta waa ku cuni karnaa, sax?
Haa, waa ku cuni karnaa, haa.
Okay.
Xuseen Maxamed Xuseen runtii wuxuu sameyn doonaa barnaamijyo cusub, wuxuu sameyn doonaa documentariyo fanaaniinta. Waxaa aragtiin caadi aan u wareysanaa, mararka qaar waa la jafaa, no wax badanaa bedelnay. Marka documentary ayuu sameyn doonaa, documentary kala duwan inuu fanaaniinta ka sameeyo, warbixino oo aan halkan laga hor dhicin, maadaama hal abuurka inta badan la iska dhaco. Adduunka hal abuurka waa la kala gataa, waa ganacsi. Marka maadaama hal abuurka uu ganacsi yahay, wuxuu sameyn doonaa wax badan uu soo kordhin doonaa. Bal Xuseen, soo dhowow. Cashadan Durdur ay ku samaysay.
Waa
Durdur maalmahan filim waxaa socotay qofkii kusoo biiraya beesaa laga qaadaa. Marka hadda anagaa dad bees ku bixinoon keenoon.
Adi waaba ka weyn tahay bo, unukaab ku casuuna durdurtiyaabo.
Waa mahadsantihiin.
Durdurtiyaaba casho ku soo
Waa mahadsantihiin 100%.
Xuseen, soo dhowow, soo dhowow.
Sid Cali, Yunis Sid Cali Lugeel iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob oo waqti badan aan isla soo jabhadeynay iyo baanaha saaxiibkeen iyo dhammaan tiimka Durdur Media, waa mahadsantihiin cashadan iyo soo dhoweynta Durdur Media Group. Waana rajeynaa in dadka Soomaaliyeed aa wax badan kusoo kordhin doona hadduu Eebba ka raal noqdo. Sidoo Xasan sheegay, waxaan rabnaa Durdur Media inay noqoto goob ay dadka xog ka helaan, goob ay dadka wax ka bartaan. Waxaan rabnaa nolosha dadka caadiga in wax badan aan ka bedelno. Dadka Soomaaliyeed way soo dhibtoodeen. Waxaan rabnaa maamooyinka Soomaaliyeed, waad ogtihiin markuu waddanka burbur galay, dadkii dhabarka xirtay ee soo jabhadiyey ayagay ahaayeen, Xasan.
Si fiican.
Kuwaasaan waxaan rabnaa noloshooda inaan wax badan ka sameyno. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtan sameyno. Dad badanaa mas-uuliyiinaa jira oo aan ka warqabin dadka danyarta ah, inaan iyagana toosh ku ifino oo dadka laftooda aan wax usoo dhicino. Marka Durdur Media ma joojin doonto barnaamijyadii faniga ahaa. Sidoo Xasan sheegay, fanaaniintaan u tagi doonaa sheekooyin noloshooda ku saabsan gaarka ah.
Maahine alaabtii oo wareysiga aheed oo abow iyo waran camal.
Iyo waran ma aha. Mar aan aadna u fogeen, Xasano, waxaa aad loogu weerarsanaa Qadarkeeyo, saaxiibkeena waa yahay, nin aad isugu dhownaana waa yahay. Arooskiisa aad loogu mashquulo, maogtaha, ma aroosi, ma aroosin, naag muu qabaa, ma qabo. Dadki way ku wareereen. Marka waxaan rabnaa inaan toosh ku ifino nolosha dadka caanka ah, Qadar oo kale tusaale, fanaaniin kaloo badanaa jiro wax laga ogeyn noloshooda, dadka youtuberada laftooda. Hadda Xasan, ha Xasan, dadka markay arkaan Xasan iyo gabadha uu qabo iyo ciyaalka inay ku farxaana laga yaabaa. Sayid Cali noloshiisa gaarka inaan la aqoonina laga yaabaa, ase laftiisa waxbaa ka sameyn karnaa. Dad badanoo caanana way jiraan sidaas oo kale, waxbaa ka sameynaynaa hadduu Eebba
Shaqaduu soo maray qofka waa la sheegaa.
Waa sheegay.
Bitoni ahaa jirtay ay ku kala kacday dadka micnaha.
Hadda fanaaniinta
Hadalkan si fiican u maqlo.
Fanaaniinta, tusaale, nin aad u taageeraa jira, Xasan, Iidlayare.
Markuu sheekeynayo kale mara YouTube furtay akoon, wuxuu dhahay halee kala kiciya, haddii kale waxaa noqonaa fundi. Marka that is amazing, moogta wax oo dadka uu ka doonayo waxaa waaye in lais caawiyo Soomaalida, inaan wax isku qabano. Waxaa tagi karnaa iskuullada dhalinyarada agabka aan haysanin, buugaagta, qalimaanta, waxbarashada kale, boorsooyinka, in la dhiirigeliyo. Hadda Xasan howl fiican wuu haayay laftiisa. Waxaan ogeen in
Aweys Bafo.
Wisbafo oo kale wax badan uu ka bedelay noloshiisa. Waxaan rabnaa social media inaan u isticmaalno goob aan dadka wax ugu qaban karno. Aweys Bafo maanta horumaruu gaaray. Fartuun Balbalaarka gabadha la dhaho kale horumaray gaarta, aadna waa ugu farxay runtii.
Niyow, ana Abaalmarin maxaa liisii la'yaa laakiin saxaabo.
Xasan, abaalmarin Ilaaha ka rabtaa.
Waa lagu sheeg sheegaya.
Abaalmarin.
Intaas sheeg sheego waa.
Xasan, waxaan kuu sheegayaa hal arrin. Dadkan bini aadamka Ilaaha abuura, moogta Ilaahay abuuray ku caasiyayaan mararka qaar. Adiga Adi bini aadan le tahay, moogta.
Ilaahay abuuray. Maxaa dhahday lugeel haddaa waa la yaabta ninka xikmad.
Ninkaa markaa sheekeysana waxaan dhahay bini aadanka Ilaahayba ku caasiyaan oo abuuray, naf siiyey, caafimaad siiyey, ayay mararka qaar dembiye galaan. Sidaasay tahay, haddana naxariista waa la rabaa, ma fahmaysaa?
Laa taqnatu min raxmatillah.
Ha, adi marka Xasan howshaa qabatay dar Alle inaa u qabataa rajeynaa, dad badanna aad hadda caawin doonto.
Insha Allah.
Ani Xuseen ahaana waxaa rabaa Durdur inay noqoto goob dadka ay dhan u siman yihiin. Arrinta waxbarashadoo kale, dhalinyarada in fursad la siiyo. Way jiraan dad hami leh oo raba inay heer gaaraan, kuwaas inay Durdur u noqoto hooy Hooy.
Seminaarada inaad wax ka bixiso. Mida kale, wariyaha wariye Xuseen Maxamed Baarabariko ma ahan, wuxuu la soo shaqeeyey meelo caalami ah. Ma maqli jirtay waxaa warkaas qoray New York Times waa soo qoray, Anadol wakaaladda wararka saas waa soo qoray. Macnaha af Soomaali qof ka sahaya dadka arki jireen mugtahay wax qorow.
Waa mahadsan.
Marka waa wariye weyn waay. Marka waxaa wariye waxa uu ka saysan idinka kii oo idaacadda ku aragteen.
Ama kii taarka shaqeexaya hataa wariyaa uu ka siisay.
Maya, weriyaal fiican waa qabnaa Soomaalida, Allah noo barakeeyo.
Weriga waa
Xasan laftiisa weriyuu ahaa, waa idaacadda Dalsan waa iskala shaqeynay.
Dadka miyii ogyaa?
Ninkaa wuu soo jabhadeeyey Durdur Media markuu bilaabayana, asaga iyo Ustaad Aweys R. Ana lafteeda waa leegula taliyey markaas inaa imaado Durdur Media, laakiin howlo kale ku mashquula awgeed ma dhicin.
Howlahan dibadda kala kicinaysa.
Laakiin qadarta Alla hadday kusoo aaday. Waxaan rabaa in dadka, Xasana, waxaa muhiim in dadka wax loo kordhiyo.
Insha Allah.
La madadaaliyo, farxadooda laga shaqeeyo, taasaana muhiim ah. Haddana way sameysaa Durdur Media, waana rajeynaa inaa intaan iyo in ka badan sameyno. Marka waa laga yaabaa, Xasanow, intaa YouTube-ka ku jirta inaa aragtay dad badan oo dagaal kugu qaaday, inaa aragtay dad badan oo wax idinkala gaareen.
Documentary laga sameynaa.
Laakiin waxaa rabnaa isbeddel inuu dhaco. Waa ogtiin YouTube-ka annaga ma lihin, Soomaali ma laha, adduunyada dhanaa u dhexeeya. Dadka si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan. Annaga ma rabna marka inaan ahaano dad maalin kasta isqabqabsada Soomaalida. Waxaa rabnaa in lagu daysado dadka YouTube-ka, Xasan oo kale. Nin kaloo aad u taageero isagana fiicana jiro oo la dhaho CK.
Kinga CK ha.
CK niyahow.
Gabar oo damaanad qaaday nolosheeda.
Cawadaasba gabartoo soo ballan qaadaba oo darbajiif ah.
Okay.
Ya.
Xildhibaan xataa ma isku dayin, war fiiri.
Yani waa u mahad celinaa CK.
Wuxuu sameeyey ninkaas.
Hor u sii wado.
CK waa u mahad celinaa, asaga iyo dadka kale caanka ah.
Gabaruu nolosheeda kafaalo qaaday oo darbi jiif ah.
Gabaru nolosheeda kafaalo qaaday.
Gabar 12 jir ah oo darbi Oo ahayd kooliste ayuu damaanad qaaday oo wuxuu geeyey xarun dhaqan celin.
War fiican waaye, ajir Allah ka siiyo.
Wuxuu ballan qaaday ilaa heer wax ilaa wax iska bedelayso nolosheeda damaanada uu qaaday. Ha KCK.
Adeeg.
Waxaan ku leenahay walaal macaan, waxaad samaysay waa ku mahadsan tahay, brother, 100%.
Waa mahadsan yahay CK, asaga iyo inta kale caanka, Xasan oo kale iyo dad badan oo hadda lasoo koobi karin. Waxaa ka rabnaa inay dhalinyarada garab qabtaan, inay caawiyaan dadka dhibaateysan. Waa ogtihiin dad badanoo waxaa jira qaliimo u baahan. Social mediaha annagoo haddana ka rabna dhaqaale, haddana waxaa u adeegsan karnaa inaan dadka ku caawino. Waana ani waxaa ku haminaya mar kasto. Durdurna waxaa rajeynaya intaa la joogi doono, Ilaaha og waqtiga, laakiin intaan joogo waxaa rabaa inaan wax badan dadka u qabano, inaa fanaaniinteena taariikhdooda dadka barno, Xildhibaanada waxaa laga yaabaa hadda nin xildhibaan oo magaalada Muqdisho jooga, lugeeya, BL-ka dadka la raaca, inaad adi ogeena laga yaabo, wuu jiraa ninkaas.
Insha Allah.
Ninkaas taariikhdiisa idin sheegeynaa.
Documentary ka
Waa la safreynaa, gaarigaa la raaceynaa. Waxaa jiraan dad sameeya wax la yaab leh oo marka dadka ajaanibta loo sheego ay la yaabayaan. Haddii qofkaas qof ajnabi ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa in la buunbuunin lahaa, laakiin anaga waxaan rabnaa Durdur inaan ka dhigno meel ay dadkaas wax badan ka helaan, insha Allah.
Ajaanibta Durdur ma ogo.
Waana Dagaalkan waa socday. Aan intaa Hadlaya waa lagu kala kacay meesha.
Xuseen aan sheegay.
Marka ani laakiin Waa isku yareeyey.
Waa noogti. Waa noogti.
Waa isku yareeyey.
Maxaa ka wadaa laakiin adiga?
Pancake keliyaan qabsaday.
Pancake-gan maxaas ah?
Marka pancake-gaasaa ku facay caawa. Marka hala baashaalo, waana idinka qabaa.
Xiis u qabay.
Maasha Allah.
Magasta.
Xuseen, sidaad nala soo qayb gashay cashada kuu sameynay, waa ku mahadsan tahay 100%. Waxay tan dhiirgelin u tahay dhalinyarada Soomaalida. Sida maanta haddaad adiga caan tahay, waxaa la computer wax la dhahayo. Keliya kuma taagnaanin inaan dad meeshaan reaction iyo filimaan iyo wax kuma taagnaanayno.
Reaction ma ku taagnaa heeno.
Walaalkeena Xuseen aa nala
Documentary.
Xildhibaan lugehayna aan soo bandhigana, xildhibaan lugehnayo.
Documentary.
Hal arrinaa muhiima, Xasan, sidaa sheegtay, waa inaad dadka noloshooda wax ka bedelnaa. Dadka noloshooda inaan wax ka bedelnaa. Aweys Baafo waa tusaale cad noogu filan oo maanta heer gaaray.
Maanta u guuleystay.
Xasan, ani markaas Durdurna kama mid ahayn, laakiin waa ku farxay run ahaantii. Dad badan way ku farxeen. Dad isaga lamida way jiraan oo caawin u baahan, waa la caawin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inkastoo xaaladda waddanka iyo nolosha ay iska adag tahay, haddana waxaa rabnaa inaan annaga iskaashano.
Insha Allah.
Haddaad dibadda joogto, walaalaha waa caawin kartaa, dhalinyaradeena gaar ahaan Durdur Media. Marka waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay Durdur Media. Xasan, wax badan oo isbedelna waa rajeynaa inaan kusoo kordhiyo.
Durdur isbedelay samayn doontaa, documentary la samayn doonaa, waxqabadaa la samayn doonaa. Hotel Elida la hotel cusub waaye, Muqdisho laga furay. Waxaa uu sameynay
Magaalada waa inoo dhismatay, dadka ma oga, waa laga yaabaa leedaa joognaa.
Magaalada waa sii horumartay.
Waa waqti dambe waaye.
Arkeenin maahane, habeen walbaan meel qurxan tusnaa.
Aad iyo aad.
Mee habeen walba Aliido.
Alid waay.
Aliid.
Aliit Hotel.
Aliit Hotel.
Leedo ku yaalaa, waa imaan kartaa, waa degi kartaa, cashaa ku samaysan kartaa.
Ingiriis waay magacaas. Hotelka jiif ma leeyahay mise cunow leeyahay?
Wax kastaa ka helaysiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gacmo furan kusoo dhawaada wadanka, wadankiina waaye.
Waxaa noo balana, daawadayaal, Xuseen inuu Durdur Media kusoo dhawaado, wax badan oo wax qabad inaan samayn doono. Team Durdur waxaa leenahay
Guuleysta, insha Allah.